1996dii nin lagu magacaabo Alex ayaa waxa uu xeebta kasoo helayaa sanduuq yar. Sanduuqu waxaa ku qornaa Jumanji. Jumanji waxa uu ahaa game ka qayb qaata nolosha bini'aadamka. Intaa kadib Alex gameka wax muhiimada ma siinayo, habeenkiina waxa uu iska seexanayaa keligiisa. Alex waxa uu kusoo kacayaa gameka oo keligiis shaqaynaya, noloshiisana meeshaas ayaa ugu dambeysay. 20 sano kadib waxaa noo soo muuqanayo dhalinyaro koox ah oo dhigto macad ku yaala Brentford. Dhammaantoodana waxay xiisey jireen inay ciyaaraan gameka, weliba geemamkii hore. Dhammaantood waxay ahaayeen team isku xiran. Waqtiyada fasaxa waa ay isku imaan jireen si ay waqti u wada qaataan. Kolleejkoodu waxa uu lahaa qayb store ah oo lagu keediyo waxyaabihii hore sida geemamka oo kale. Intaa kadib mid ka mid a dhalinyarta oo lagu magacaabo Johnny ayaa waxa uu soo qabanayaa game. Dhalinyartii waxay bilaabayaan gamekii inay daaraan. Gameka wax aqoona uma aysan lahayn, oo keliya waxay raacayeen tilmaamaha. Gameku waxa uu ka koobnaa shan qaybood. Dhalinyartu waxay taabanayeen gameku waxa uu tilmaamo keliya. Ugu dambeyntii gamekii waxa uu qaadanayaa noloshooda, waxayna is arkayaan iyagoo ku dhex jira gameka. Mid weliba waxa uu yeelanayaa muuqaal ka duwan muuqaalkiisii hore, weliba muuqaal aad u qurux badan. Waxaa la yaab ku noqonayso meesha ay joogaan iyo sidoo kale muuqaalada ay wataan. Intaa kadib dhalinyartii waxay fahmayaan gameka. Gacantooda waxaa ku qoran mid weliba saddex calaamadood oo la micno ah saddex mar qofkii dhinto inuu gameka ka baxayo, sidaasna noloshiisa ay ugu dhammaanayso. Waxaa loo sheegayaa sharciyada gameka iyo qaabkii ay noloshooda hore dib ugu laaban lahaayeen. Waxaa jira nin sixiroolo ah, awoodda gameka ayuu ka soo saarayaa booskeeda, gacanta ayuuna ku dhigayaa. Waxaa kasoo xadayo Meg. Si ay dib ugu laabtaan waa inay booskeeda ku celiyaan. Meg waxa uu sheegayaa sharciyada gameka, sidoo kale waxa uu sheegayaa dhibaatooyinka ay la kulmi doonaan inta ay gacanta ku hayaan baashaan. Intaa kadib waxay baadigoobayaan goobtii ay gey lahaayeen diamondka. Waxay ka dhacayaan buurta. Qayb ka mid a tiimka waxaa kasii yaraanaya calaamadihii gacanta ugu sawirnaa, taas oo la micnaa gamekii inaysan kusii jiri doonin. Ugu dambeyntii waxay soo gaarayaan goob cidla ah. Waxay baadigoob ugu jiraan gaadiid ay ku safraan sida diyaaradda oo kale. Alex waxaa ka dhammaaday calaamadihii gacmaha ugu sawirnaa, waxaa u soo hartay hal calaamad oo keliya. Johnny waxa uu meel dheer ka arkayaa goob ay taalo diyaaradda. Tiimkiina waxay soo qaadanayaan diyaaradda si ay ugu safraan. Hadda waa ay ka gudbeen caqabadihii inta u badneed, laakiin hal mar waxaa dhacayo diamondkii, waxa uuna ku dhacayaa goob halis ah. Johnny waxa uu halis gelinayaa saaxiibkiisa, sidaas ayuuna kusoo qaadayaa diamondka. Ugu dambeyntii Alex istaag ayuu ka dhacayaa, sababtoo ah waxaa ka dhammaatay calaamadihii gacanta ugu qornaa. Intaa kadib saaxiibkiisa ayaa naftiisa u haraayo oo Alex sidaas ayuu ku badbaadayaa. Hadda waxay soo gaareen goobtii diamondka loogu talagalay. Ninkii sixiroolaha waxa uu adeegsanayay xayawaanada, goobtan waa ay ku adkaatay tiimkii inay galaan. Intaa kadib Tania waxay go'aansanaysaa inay soo qabato diamondka. Diamondkii waxa uu ku dhex jiray. Tania waxaa qaniinaya mas, balse waxa ay haysatay saddex jaanis, dib ayayna usoo noolaanaysaa. Ugu dambeyntii diamondku waxaa lagu celinayaa booskiisa, ninkii sixiroolahana sidaas ayay ugu dhammaanaysaa. Tiimkiina waxay dib ugu laabanayaan noloshoodii hore. Haddii aad nala soo gaartay ilaa ay dhammaadka, fadlan muuqaalka like saar. Sidoo kale maalmahan hoos u dhac saydaa dareemooya, subscribe isar. Mahadsanid.